Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Mar labaad walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan dhammaantiin waxaad leeyahay muuqaalkan like booba. Aad waa mahadsantihiin, mahadcelintii.
Adigu sababtaad ku tiri halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan, deg degna ha loo xukumo, deg degna ha loo dilo, adoo nin isaga Habar Jeclaa, ii sheeg. Intaasun iiga jawaab.
Iyo su-aashan kaga jawaabaya, dad badanna wayna daawanayaan hadalkaysii. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, saaxiib Baabow Suldaan, horta niyow, Soomaali haddaynu nahay, barta waxaynu soo gaarsiiyey nin walbaaba kiisii dambiilaha ahaa ayuu mujaahid ka dhigtay, qabyaalad ku taageeray. Kii Ilaahay muaabaha ahaado, kii aabbihii ahaa ama adeerkii ahaa ama ay isku tol ahaayeen ayuu halyey ka dhigtay, magacyo u bixiyey, mujaahid ka dhigay, halyey ka dhigay, taalooyin u dhisay, madaxweyneyaal ka dhigay, sida Muuse iyo Maxamed Kahiin oo dambiilayaala kowdhe oo SNM.
Oo Muuse iyo Maxamed maxay dambiile ku yihiin?
Horta imaqalde. Haddii waxa weeye ay Hawiye tahay, Hawiye wuxuu haliyey ka dhigtay raggii dambiilayaasha ahayd ee ahayd in Soomaali laga qabto, la xukumo, dembiyada geystay, duqeyn geystay, dad dilay. Sidoo kale SSDF ay ka dhigatay, SNM ka dhigatay. Maanta Muuse iyo Maxamed Kahin iyo Faysal Cabdi Bootaan mayna mujaahidiin ugu yeedhnaa? Waa maya, saaxiib. Caqli baa loo baahan yahan, qabyaalada ku madax marin. Baabo kawdhe, aniga Faysal Cabdi Bootaan waa runta, waa adeer.
Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waxaanad
Su-aashaan ku dhameynaya.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Faysal Cabdi Bootaan dowlad buu ka mid ahaa joog, Mahad Cabaashana dowlad buu ka mid ahaa. Waa nin Dhulbaantay, waa nin Isaaqa. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, heedhe, labadaba waa
Mahad Cabaashe u dhashay Laascaanood.
Horta maqal.
Eeg, Mahad Cabaashe u dhashay Laascaanood iyo Faysal Cabdi Bootaan nin Isaaqa, labaduba dowlad bay ku jireen.
Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa maxbuus, midna maxbuus maaha. Labaduba waa dambiilayaal, laakiin midna waa maxbuus, midna maxbuus maaha.
Eeg, midna, eeg, midna raganimadiisa, eeg, midna raganimadiisa iyo geesini, eeg, midna wax qabtay, midna waktigaa qabtay.
Anigu heedhe,
Faysal Cabdi Bootaan
oo dhan heedhe ayaan soo dambiilin karaa, soo dayn karaa. Maanta aniga kitaab oo dhan baa isoo wacayoo leh.
Naga tag haddaba. Naga tag hooyadaa damiinkeedii wase. Intaad video soo duubtay baad nin Isaaqa kula hayd oo Habar Jeclaa. Halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan. War ragga waa la dilaa, waana lala doodaa, waana lala deeqdaaye, looma niikiyo ina yarood la fadhido oo Daarooda naclaadigiyo aabbahaaba ku yaallay. Haddaan la joogo oo aan ka goostay dowladda Somaliland oo aan la fadhiyo anigu niman Dhulbahantaa, Faysal Cabdi Bootaan jeelkiisana maan soo duubeen, meel ay qori ku ridayaana maan tagana. Waxaan ku oran lahaa, wartee ragga magan baa loo yahay, anigu dowladdaasa ka soo goostay mucaaradka ahe, halkaasaan iskaga qaylaya, dee iga taga. Adigu intood soo video soo duubtay baad nin Isaaqo oo laandheera oo Habar Jeclaa oo in kornaylkaasa oo in ama dembi ha galo ama yuu gelin ka la mid ahaa Somaliland oo dhan, in saraakiisha Dhulbahante iyo saraakiisha Sabaroon iyo saraakiisha ummadda la mid ahaa, oo weliba nin Isaaq oo Habar Jeclaa intood soo duubtay adoo nin Habar Jeclaad ku leedahay halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan, yaad iska dhaadhicinaysay markaa afartii inayd la joogto. Annagu aan Waare annagoo fadhina iskama dhaadhicina, dee Ogaadeenka iskama dhaadhicina Dhulbahante. Imikadan Laascaanood ka degaya, anuu iminkaan Laascaanood imanaya, saan Dhulbahante ka oranaya hooyadiin baajuunta ka wasa. Waxaana meesha ku sawirateen waa maxay? Waxbaa baalla iga yaacyo waxaanaad ka hadlaysa, sidaasaan ula kaftami karaa, waayo dee raganimadaydaaan isiinayn, dadnimadaydaan isiinayn. Adna maxaad leedahay? Meel intaa soo sawirta maxaa adiga kaa galay? Kuwa haysta miyaata? Faraska kii ka tegey ma tihin, ciidankii laga qabtayna ma tihin, dagaalka kii ku jiray ma tihin, oo Faysal Cabdi Bootaan ma tihin, raggaysaye ma tihin, xildhibaanaday Somaliland hayso ma tihin, xildhibaanada la kala hayo ma tihin, saraakiil baa Somaliland ba haysaa dee. Soomaaliyadee way isdishaa, isaguna saraakiisha la qabtay weliba sida xun looga yimi unbuu ka mid yaho. Dee geesi buu ahaa, halkaa joogo, dee dagaal buu ku jiray oo rag bay isdilayeen. Ragguna wuu isdilaa, ama Daarood iyo Isaaq ha isdilaan, ama Daarood iyo ama Dhulbaantiyo ama Jecle ha isdilaan, ama Ogaadeen iyo Ciidagale ha isdilaan, ama Ogaadeen iyo Garxajis ha isdilaan, ama Habar Yoonis iyo reer Makaahil ha isdilaan oo dhan, ama reer Cabdulla ha isdilaan. Raggu dee wuu isdilaa. Sideed adigu intood fiideo u soo duubto damiirkaagu kuu siiya inaad tidhahdo halkan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan? Marka Faysal Cabdi Bootaan sideed u tidhahdaa adigu?
Ha yidhaahdo dee ninka Dhulbahante, ha yidhaahdo dee ninka Majeerteen, ha yidhaahdo dee nin waliba.
Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalka Warda Aadan wadala. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiida, fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga qiimaha leh, aad baan idin salaamaya.